بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey koonkan, u soo dejiyey qur-aankiisa kariimka ah. Qur-aankaasi Allah subxaanahu wa tacaala marka uu soo dejinayay qur-aanka, waxaa loogu talagalay inuu noqdo hudan lilcaalamiin, caalamka oo dhan inuu hanuun u noqdo, toosiyo, meesha wanaagsanna uu ku hago, sida aayaddii aan ku furfurannay darsigeenna. Alla wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankani wuxuu dadka ku hagayaa, ku toosinayaa midda toosnaanta badan. Wuxuu u bishaaraynayaa kuwa mu'miniinta ahee kitaabkan rumeeyey in ajir aada u weyn ay leeyihiin. Qur-aanka, walaalayaal, Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu hudan, hanuun inuu yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, hudan ayuu ku tilmaamay. Wuxuu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas, dadka inuu hanuun u yahay. Alla wuxuu ku tilmaamay qur-aanka naxariis inuu yahay, raxma oo alle xaggiisa ka timid subxaanahu wa tacaala. Wuxuu alle ku tilmaamay nuur inuu yahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Allah wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala mubaarak inuu kitaabka qur-aanka yahay: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh. Wuxuu ku tilmaamay inuu shifaa iyo daawo uu yahay: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxma lilmu'miniin. Waa yacni bishaaro inuu qur-aanka yahay. Wuxuu ku tilmaamay alla subxaana wa tacaala qur-aanka inuu wax aada u qiimo badan inuu yahay, casiiz, wainahu lakitaabun casiiz, inuu bashiir yahay, nadiir inuu yahay, wahaakada sifaat aada u tiro badan ayuu ku tilmaamay. Haddaba waxaasoo dhan qur-aanka wax loogu tilmaamayo, waxaasoo dhanoo sifaadda qur-aanka loo siiyey, Allah uu usoo dejiyey subxaana wa tacaala, waxaa weeye qur-aankani in dadku ay ku dhaqmaan oo manhajkiisa ay raacaan. Kelimadeenna waxay tahay marka, walaalayaal, waan rabno maanta inaan ka hadalno kayfa naciishu maca hada alqur'aani alcadiim, see ula noolaanaa qur-aankan aadka u qiimaha badan. Qur-aanku haddaad jeceshahay, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa karaamo iyo sharaf ayaad kaga helaysaa. Qur-aanka marka waxaan u baahannahay in aan la noolaano. Haddaba sidee ula noolaanaa qur-aanka? Kayfa naciishu maca alqur'aan? Nolosheenna oo dhan sideen uga dhignaa mid ku tadbiiqsan ama muxuu ku hagaagsan qur-aanka kariimka ah, si aan u helno waxyaalahan qur-aanka lagu sheegay, hidaayada iyo barakada iyo nuurka iyo daawada iyo naxariista iyo bishaarada waxa lagu sheegay qur-aanka oo dhan si aan u helno? Falaa budda an nudabiqa alqur'aana bixayaatina. Qur-aanka waa inaan ku tadbiiqino oo aan ku fulino nolosheenna. Waxaan rabaa marka si aan kuugu soo koobo dhowr qodob, 1, 2, 3, 4, 5, oo aan ku xisaabayno siday tahay in aan qur-aanka ula noolaano. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye, haddii aad rabto in aad qur-aanka la noolaato, waxaa qodobka koowaad ah qur-aanka inaad barato. Wax aadan oqoonin lama noolaan kartid. Falaa budda an natacalama alqur'aan. Waxaa laazim oo daruuri ah qur-aanka in aan baranno lafdan wa macnan, lafdigiisa inaan baranno, macnihiisana aan baranno. Maanta fursad weyn ayaa jirto, laakiin dadku kama faa'iidaystaan. Masaajidii ayaa qur-aanka lagu dhigaa, dugsiyadii ayaa lagu dhigaa, macalimiin waxaa la helaa online-ka kugu baraya adoo gurigaaga joogo. Waxaa la heli karaa macalim guriga kugu imaado oo kugu baro guriga. Qof walbo annaga naga mid ah, rajulan kaana aw imra'a, rag iyo dumar wuxuu doonaa ha noqdo, sagiiran kaana aw kabiiran, mid yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo, waxaa daruuri ah si haddii aad rabto qur-aanka in aad la noolaato in aad qur-aanka barato.
Barashadiisa Qur-aanka ayaa ajir laga hela. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofna wuxuu yidhi Qur-aanka marka uu barto uu akhrinayo, maca asafarati alkiraami albarara, qofna laba ajiruu leeyahay. Waa maxay? Qofka Qur-aanka baranaya wa huwa yatatactacu fiih, ku dhacdhacayo oo ku kufkufaayo. Saa darteed marka walaalayaal, haddii aan rabno Qur-aanka in aan la noolaano nolosha inta aan noolnahay, waxaa laazim ah marka ugu horeyso in aan baranno Qur-aanka lafdigiisa, sida loo akriyo. Dugsiga intaad tagtid, masaajidka aad tagtid, iskuulka aad tagtid, meelaha lagu barto aad tagtid, Qur-aanka in la barto oo muxuu ah lafdigiisa la barto, sidoo kalena macnihiisa in la barto. Maxaa yeelay wax aadan macnahooda aqoonin ma ku dhaqmi kartid, lama noolaan kartid, madmadow Alla ku yaqaan ay kaa noqonaysaa. Marka waa in aan baranno Qur-aanka lafdan wa macnan. Tallaabada koowaad oo noo horseedayso in aan Qur-aanka la noolaano. Qodobka labaad wuxuu yahay, markii aan Qur-aanka baranno, lafdigiisa iyo macnihiisa aan fahamno, waxa weeye Qur-aanka in aan ku dhaqanno isaga oo aan ku dabaqno nolosheenna. Qur-aanka waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa reebayaa. Waxa uu ku farana in la fartoomaa la rabaa, waxa uu kaa reebana in laga reebtoomaa la rabaa. Haddii aad baratay oo aadan ku camal falin, iyadana waxaa ka dhalan doona ciqaab aada u weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Axaadiis badana nabiga uu kaga hadlay qofka inuu barto. Dad badanoo dunidan soo maray oo Qur-aankii bartay ama diinta Ilaahay uu soo dejiyey bartay, aan ku camal falin, tilmaamo xuna Ilaahay siiyey. Fii suurati saf ilahi subxaana wa fi suurati aljumuca, mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluu kamathali alximaar baa lagu tilmaamay. Kuma ay camal falin markay barteen kadib. Kii kalena waa kii Ilaahay intuu Qur-aanka baray fii suurati Alacraaf arrintiisa Ilaahay uga sheekeeyey subxaana wa tacaala, famathaluhu kamathali lkalbi buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Idan Qur-aanka marka waxaa la rabaa inaan baranno, qodobka koowaad. Labo, in aan ku dhaqanno oo ku camal falno, nolosheena aan ku tadbiiqino. Wa an nataxaakama ilayhi, isaga inaan u xukuntano. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa lagu kala baxo oo kitaabka Qur-aanka ah. Waana sidaas Ilahay wuxuu ka hadlayay Qur-aanka isagoo nabigiisa ka hadlaya: Qur-aanka waxaan kuugu soo dejinay litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. In Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey dadka aad ku kala dhaqdo oo aad ku kala xukunto. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey dadka ku dhaq oo ku xukun. Waxaa la rabaa marka nolosheenna oo dhan inaan ku tadbiiqino, guryaheenna, madaaristeenna, goobaheenna shaqada, qadaheenna iyo garsoorkeenna, waxaasoo dhan in kitaabkii Qur-aanka lagu dhaqmaa la rabaa. Qadiyadda saddexaad oo iyadana muhiimka ah oo aada yacni nolosheena u taabanaysa waa maxay? Kitaabkaasi Qur-aanka ah ee aan barannay ee aan ku dhaqannay in aynan ka hijroonin. Oo waa maxay? In aan aqrino annaga, keyrkeennana aan ka dhageysano. Qadiyad aada muhiim u ah waay. Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Kiskisaa loo soo dejiyey Qur-aanka. Waxyaalaha laga rabo waxaa ka mid in la akriyo. Xaqiiqatan wax kasto adduunka la akriyo waa laga daalaa, waa laga cajisaa, ila alqur'aan. Qur-aanka akrintiisa oo keliya ajir aada u fara badan ayaa laga helaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liahlihi. Qur-aanka akhriya, maalinta qiyaamo wuxuu imaan doonaa isagoo adiga kuu shafeeco qaadaya. Wuxuu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam: Qur-aanka akhriya, xaraf kasta oo man qara'a xarfa min kitaab illah, qof kasta oo xaraf Qur-aanka ka mida akhriya wuxuu leeyahay 10 ajir. Halkii xaraf ayaa 10 ajir ah. Weliba nebiga wuu sii bayaaniyey hadalkiisa: laa aquulu alif laamiim xarf, dhahi maayo alif laamiim jumladaas iswadato hal xaraf ma dhahayo, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Alifku waa xaraf, laamka waa xaraf, miimka waa xaraf. Alif laam miim waxaad ka helaysaa 30 ajir haddaa akhriso. Ka waran Qur-aanka oo dhan? Waxaa laga maarmaana, walaalayaal, Qur-aanka inaan akrino. Nabigana calayhi salaatu wasalaam saasuu u ammaanay. Yacni waxay la mid tahay saxaabada qaar uu ku tarbiyey, uu ku baray in adoo la baxay neef geel ah, yani bacda suwar haddaa akhriso, mararka qaarkood suuradaha qaarkood haddaad akhriso saddex jeer, Qur-aanka o dhan adoo akhrisay ayay la mid tahay. Marka fadligaasina Si Qur-aanka aan ula noolaan, mar walbo inaan akhrino. Waxaa mamnuuc ah oo wax yani aad yani khatar u ah inaad Qur-aanka barato haddana aad ka tagto. Dad badana waxaa arkay Qur-aanka waa barana, waa xifdana, waa lumina dhahay. Waxaa ugu daran ardayda dugsigaa loo kicinaya, waa lagu garaacaya, Qur-aanku dhamaynaya. Markuu soo weynaado, Qur-aankii lagu soo garaacayay, rafaadkii uu soo maray, waaba iska daayabo. Waxaa keenayo ma fahamsano limaada naqra' alqur'aan, Qur-aanka maxaa u akhrinaynaa. Insha Allah muxaadaro gaara ka dhigi doona limaada naqra'u alqur'aan, Qur-aanka maxaan u akhrinaynaa. Akhrinta keliya, xataa tadaburka shardi ma aha. Akrinta keliya nebiga ku sheegay hal xaraf ninkii akhriyo inuu leeyahay 10 ajir inuu leeyahay. Qur-aanka marka inaan akhrino waxyaalaha ugu muhiimsanay ka mid tahay. Akhrinta oo keliya maaha. Mararka qaarkood maxaa la sameeyaa? In aad kheyrkaa ka dhegaysato, ajir weyna ku jiro kheyrkaaga inaad ka dhegaysato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka kii lagu soo dejiyey ah, oo Ilaahay uu yihi subxaana wa tacaala, adiga waxbaa isku kalifin, annagaa Qur-aanka kugu shubayna, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Allaha saa uu yihi subxaana wa tacaala. Maca dalika nebiga saxaabadiisa qaar ka mid ah ayuu dhihi jiray, Qur-aanka kaaliya igu akhriya. Cajiib. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu u yeehay Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu ku yidhi, Cabdullaahiyow, Qur-aanka igu akhri. Cabdullaahi ibni Mascuuda la yaabay, yaa rasuul Allah, aqra'u calayka wa calayka unzil, ma adaan see kugu akrinaya? Yani wuu ila yaaban yahay, rasuulka Allow, ma adigaan kugu akhriyaa adigoo adigii lagugu soo dejiyey Qur-aanka? Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, waxaan jeclahay keyrkayga inaan ka dhagaysto. Sidaa darteed marka nebiga markaasuu ku bilaabay Cabdullahi ibni Mascuud Qur-aankii uu akhriyey. Cabdullaahi wuxuu yidhi, waxaan markii dambe Qur-aankii aan eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu marsiinayo, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaai shahiida. Markaa marsiinayo rasuulka fiiriyey isagoo aad u ilmeynayo oo ilintii yani korkiisa ka soo baxday, garkiisa ay qoyday. Soo ma jeedid? Mararka qaarkood marka walaalayaal, waxaa laga qaadanaya xadiidkaas Qur-aanka inaad ka dhagaysato keyrkaaga. Waxaa la caadaystaa oo fiican culimada waaweyn ee qura'da ah in aad cajalooyinkooda ama yacni Qur-aankoodii aada soo degsato ama YouTube-kooda ama meelaha muhiimka aad gasho. Maalan Khaliil Alxusari aad ka bilowdo, Qur-aanka aad ku dhamayso, Sheekh Cabdiraxmaan Alxudeyfi aad ku dhamayso, Sheekh Cabdilbaasit aad ku dhamayso, yani wahaakada culimada maaragtay quraacda ah ee caanka ah, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi inaad soo bilowdo aad ku dhamayso, wahaakada. Waxaa imaanaysa marka qalbigaaga inuu jilco oo Qur-aankii hataa meelihii kugu adkeed. Mararka qaarkood waxyaalaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka dhegeysiga badan. Meel adig kugu adkeed aa laga yaaba laba saddex jeer markaad dhegeysato inay kuu fududaato. Inaan Qur-aankana dhegeysano, annagana aan akhrino, maxaa yeelay faa'iidaan ka helaynaa waay. Akhrinta hataa markaa u baahan tahay, shardi ma aha inaad masaajidka ku jirtid oo aad fadhidid. Waxaa la sameeyaa markaad baabuur saaran tahay oo aad ka soo baxdo xaafadaada, xafiiskaaga u socoto, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood baa igu yiri jusa akhristaa, xisbaa akhristaa. Marka inta aad sii socoto inaad akhrisato, shardi ma aha inaad kor ka akhriso. Mararka qaarkood musxafkaaga ama mobeelkaagi ayaad ka akhrin kartaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa howl inta aad sugayso laguu soo socdo, ha iska fadhiyin, dikriga Ilaahay badi subxaana wa tacaala. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu weyn Qur-aanka ayaa ugu weyn. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Meeqa qodobaa hadda haynaa? Qur-aanka in aan baranno lafdan wa macnan, in aan ku dabaqno oo aan macnaha ku dhaqanno xukunkeenna, shakhsiyaadkeenna, guryaheenna, muxuu ahay, goobaheena shaqada inaan ku tadbiiqino. Saddex, inaan akhrino mar walba Qur-aanka oo inaan ka daalin oo keyrkeennan aan ka dhageysano. Jadwal inaad leedahay, qodobkaasaa iloobay. Bishii hal mar dhamaysid, laba mar dhamaysid, saddex mar dhamaysid, jadwal inuu jiro. Maalintii jalaad akhrisid, laba jus akhrisid, hal jus akhrisid, laakiin ha noqonin Qur-aan la-aan aslan, ha isku noqonin. Qodob kale saddexaad oo muhiim, afraadaa jiro muhiim ah, waa maxay? Qur-aankii haddii aad baratay oo adiga aad ku camal fashay oo mar walba aad akhrisid, diinteenna ma aha diin yacni qofka keliya ku ekaata la rabo ma aha. Diinteenna waa diin caalami ah. Waxaa la rabaa Qur-aankii aan baranay ee aan ku camal falnay ee aan akhrino habeen maalin aan dhegaysano, dadka inaan gaarsiinaa la rabaa, aan ugu yeerno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay ahlu Qur-aanka. Qofka ugu muhiimsan waa kee? Man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qofkii Qur-aanka inta bartay dadka sii baray, kaasa dadka ugu fiican. Adiga waa baratay, waa ku camal fashay, waa akhrisaa.
Laakiin waa lagaa fiican yahay. Yaa kaa fiican? Qofkii inta bartay dadka sii baray. Marka Qur-aankii aa baratay inaad dadka barto, dadka aa ugu yeerto, addacwatu ilayh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiisi waxa waaye: balliquu canii walow aaya, hal aayad ba Allah ka dhigee dadka iga gaarsiiya. Waxaa la rabaa marka diinta aad baratay iyo Qur-aanka aad baratay adiga keliya ha isku ekeenina, ummadda kale sii gaarsiiya. Adduunka waxaa jooga intaasoo bilyan oo qofood oo maanta Qur-aanka Ilaahay aanu aqoonin. Qur-aanka waxaa la rabaa marka inaad nashriso, ay wasiila, ay dariiqa aad ku faafin karto, inaad macallin noqoto, dadka u dhigto, in aad sidaan hadda anaga aan ka hadlaynoo kale muxaadarooyin aad ka jeediso Qur-aanka iyo fadligiisa, in aad duubto hadduu Ilaahay cod fiican ku siiyey oo Qur-aanka aad baratay, dadka say ku dhegaystaan, in aad dadka gaarsiiso. Haddii aad tarjami karto, Carabi aad taqaan, English aad taqaan, Faransiis aad taqaan, Sawaaxili aad taqaan, Af Soomaali aad taqaan, aayadaha Qur-aanka inta aad soo tarjamto dadka aad gaarsiiso, aad yani u sheegto: walaalayaalow, Alle wuxuu leeyahay yani salaada ku dadaala, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata. Walaalayaal, Alle wuxuu leeyahay runta ku dadaala, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Walaalayaal, Alle wuxuu leeyahay beenta ka fogaada, alaa lacnatullahi cala alkaadibiin. Wahaakada Qur-aankan inaan dadka ugu yeerno oo dadka aan gaarsiino, iyadana waxaa weye walaalayaal arrinta aadka ugu muhiimsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii diintan loo soo diray, yaa ayuha almudathir ay ku soo degtay, rasuulka dib uma fariisanin ilaa uu ka geeriyooday. Saa darteed qof kasta oo dariiqadii nabiga ku socdana saasaa laga rabaa. Maxaa yeele nabiga isaa wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Rasuulka iyo ciddii raacdo. Haddii aad mutabiciinta rasuulka ka mid tahay, waxaa lagaa rabaa in aad dadka diintan ugu yeerto, adcuu ila Allahi calaa basiira. Alla Qur-aanka wuxuu kaloo nagu amray uu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr. Khayr Qur-aan ka weyn maa jiro. Wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Qur-aanka marka walaalayaal inaan ku dadaalno annaga, dadkana aan gaarsiinaa la rabaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: Qur-aankii aada baratay lafdan waa macnan, aada ku dhaqantay naftaada iyo dadkaaga iyo gurigaaga iyo shaqadaada iyo garsoorkaaga iyo dowladdaadii waxan aad ku dhaqday oo aada akhrisay oo aada dhegaysatay, dadka aada ugu yeertay oo aada muxuu ahaaye bartay, hal arrin oo isku soo fuuqsanaya jira waxaan o dhan waa maxay? Alsabru calaa dalik. Arrimahanoo dhan sabray u baahan yihiin. Qur-aanaa barana haddaa dhahdo, yacni sabar u baahan yahay, waqti u baahan yahay. Dad badanaa wadi waaye. Maxaa u diiday? Waxaa u diiday sabar la-aanaa u diiday. Waxaa waaye sabirka walaalayaal sida sibirka oo kale waa, markaad dhadhaminayso aad u qaraar yahay. Asabru mithlu sibri murun mudaaqatuhu laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Sida sibirka oo kale waayo, marka la dhadhaminayo waa qaraar, laakiin ciribtiisa dambe ayaa aada u macaani badan. Dad badan oo dadaalkii Qur-aan barashada bilaabay ayaa jiro, laakiin wadi waaye. Dadna way u sabreen, way u gaajoodeen, way u haraadeen, way ku xanuunsadeen. Qaaraasay Qur-aanku u baranayeen baawasiir ku dhacay, laakiin markii dambe maxay noqdeen? In ayaga agtooda lasoo fariisto oo Qur-aankii laga dhageysto. Waxaa la rabaa marka walaalayaal, Qur-aanka barashadiisu sabiray rabtaa, lafdigiisa iyo macnigiisa. Qur-aanka ku dhaqankiisu sabaruu rabaa. Sabarkaasi waa zaadka ugu weyn qof la siiya. Waa Qur-aanka muxuu ahaaye qodobkii kale, akhrintiisa iyo isdhegaysigiisa sabiruu rabaa, inaad u adkaysato, waqti aad siiso noloshaada ka mid ah. Qur-aanka in muxuu ahaye dadka aad ugu yeerto sabiruu rabaa. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxaa marka nafteyda iyo naftiina u dardaarmaya walaalayaal in aan Qur-aanka la noolaano. Waxaanu Qur-aanka kula noolaan karnaa shantan arrimood inaan samayno: inaan baranno lafdan wa macnan, aan ku dhaqanno nolosheena guud ahaan, aan akhrino oo aan dhegaysano had iyo jeeraale, aan dadka iyo ugu yeerno ummadda diinta, kadibna hada dariiq inaan ku sabarno, aan ku adkaysano ilaa yaqiinta aan ka gaarayno. Ilahay waxaan weydiisanayna subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu nagu nooleeyo, Qur-aanka nagu dilo, dadka uu aakharo u shafeecayana Ilahay nagu daro. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.